12-ka Rabiicul Awal sanad walba hadda kale waxaa dadweynaha laga xusaa xuska dhalashada nebigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato. Waxaa magaalada Gaalkacyo isugu soo bannaanbaxay qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona isugu soo bannaanbaxay labada barxadood ee Galmudug iyo Puntland. Goobjoogna ahaayeen labada maamul ee maayirka Galmudug iyo maayirka degmada Gaalkacyo ee Puntland. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah maamulada labada gedi ee Puntland iyo Galmudug.
Khawaarijta, war khawaarijta maxaa iskaga ognahay? War khawaarijta maxaa iskaga ognahay? Ilaahay ha jabiyo, muslimiintan Allah ka qabto. Inta halkaa taagan iska daa muslimiinta kale meelo kale ku xusaysa maxabbada nebiga. Inta halkaa taagan hadday qorigooda qaataan oo jihaadka aadaan, khawaarijta ma la maqli maaye. Guryaha ha laga soo baxo, khawaarijta ha laga qabto ummadda muslimiinta. Waa kuwii ku xamdiyana waa u siyaadinaynaa. Suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam fariinta adagee uu noo keenay waxay u dhigan tahay maanta miisaankeeda iyo risaaladii nulkugu soo dhiibay. Ilaahay baa ku mahadsan inay maanta saa u nooshahay ee saa u qiimaysan tahay ee dunida caalamka geesihiisa kala duwan ay maanta sidaa ay kaga dhacayso. Nicamtii ilaahayna siiye haddaa ilaahay uga xamdinno, cabsi la'aan iyo qalbi sami iyo xasillooni baan ku jiri doonnaa ilaahay idankii. Waxaan rabnaa inaan muslimiinta dhan u dardaaranno meel walba ay joogaan, inaan idhaahno marka hore maalinta farxadda iyo qiimaha badan hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta meel ay joogaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waajibka kaloona saaran wuxuu yahay inaan amarkii rabbina fartoonno, awaamirtii ilaahay uuna amray aan fartoonno, waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku dhacno. Maxabbada nebiga, maxabbada nebigaa isku dardaarmaynaa, maxabbada nebigaa isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Waxaan rabnaa inaan idhaahno meel walba muslimiinta ay joogaan, cadowtinimada iyo qabaa'ilaadka iyo mashaakilaadka iyo caqiidada qalloocan intaba waxaan uga degaynaa muslimiinta. Walaalnimadu waa dadka akhwaanka ah ee isku qalbiga ah. Intaas waxaan rabnaa in aad iyo aad ugu adkayno meel walba aan joognana aan iscafinno, midowno. Intaan hadda halkaas ugu timid, war walaalayaal muslimiiney, reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug, diyaar ma u nahay qofba qofka kale inuu cafiyo, ilaahay dartiis uu cafiyo, ilaahay dartiisna ugu nadro wuxuu ka qabo? Gacnaha u taaga. Ilaahay dartiis aan isku cafinno, ilaahay dartiis aan wax walba oo aan tabanayno ama qof aan u geysanay aan ilaahay dartiis isku cafinna dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabanna gafafka habeen iyo maalin laga dhacay. Ilaah waa kuu toobadkeennay, ilaah adigaa kuu soo laabannay, ilaah noo dhaaf dunuubaha naga dhacaya. Dad daciifahaan nahay, addoommada aatimiinahaan nahay, ilaah noo dhaaf. Dilalka xaqdarrada lagu bannaysanayo dadkii la dhammeeyey waa ogtihiin waxa deegaanka falalka xunxun ee ka dhacdhacaya. Waxaan rabnay annagoo isku mid ah, culummadu hoggaan u tahay, maamulladu garab taagan yihiin, inta kale bulshada ay hormuud ka yihiin, inaan gacmo wada jira iskugu geyno beledkeenna iyo deegaankeenna inay amni noqdaan. Soomaaliya o dhan ilaahay amni iyo istiqaama ilahay waa barya.
القلوب بذكر السلام، اسمعوا بعد ذا مدح خير الأنام.
الصلاة على المصطفى والسلام، الصلاة على المصطفى والسلام، الصلاة على.
على المصطفى والسلام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
أيها المصطفى من خواص وعام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
منك عذر وعود ومسك الختام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
يبتغي يوسف منك أسنى المقام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
من رآك النجا من مهول القيام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
من رآك النجا من مهول القيام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
مرة مل لي أن أراك إمام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
عطفة عطفة يوم يغشى العظام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
واخصوصي القرب منك لمنشي النظام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
وعلى منشديها وأهل الغرام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
وعليك الصلاة بغير انصرام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
الصلاة على المصطفى والسلام.
Iyo culummadu noo sheegeen keliya aan fulina, intaasay u baahan taha keliya mooye. War badani wax ma taro. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, hadal badani haamana ma buuxiyo. Maantao dhan haddaa wad wado waxba buuxin maayo. Marka waayahay, marka waxaan rabaa, waa ta'kiidinayaa keliya mooye, wax war iima harin. Waa ta'kiidinayaa. Waxaan leeyahay intii ay noo sheegeen warku waa ku idin yahay ee dadweynow dhegihiinna furo, dadweynow dhegihiinna furo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaga layr u daloolo iyo dhaga laab u daloolo ayaa jira. Dhagaha layrta u daloola waxa ma maqlaan, wax ay maqlaan lama arko. Maantuna haddaa war ku daldayso waxa maqlamaan. Waxyaalaha qalbigeennaga degay ee tamyiisaadka ah ee qabyaaladdu ka mid tahay, ay ka mid tahay cunsurnimadu, ay ka mid tahay isriixriixu, ay ka mid tahay wax kala yeelashada iyo wax kala riixashada. Waxaan leeyahay dhagaha intaasi ay degeen aan ka bixinno oo dhaga laab u daloolo aan ka dhigno, oo dadka islaamka ama mas-uuliyiinta ama culummada ay warka ayna leeyihiin aan dhagaha gelin, laabtana aan dhigno si wax u hagaagaan. Qoomka muslimiinta ahi ma helaan wanaag ilaa ay wanaagga ayagu aadaan. Haddaan wanaagga la aadin, wanaag la heli maayo. Qof waliba wuxuu rabaa inta xumaan qaso oo lugta hore iyo lugta dambe ku qaso inuu yidhahdo wanaag aan helo. Xaggee wanaag laga helayaa? Ilaahay wuxuu ballan qaaday ciddii xumaan samayday inuu ka amaalmariyo, ciddii wanaag samaydayna inuu ka amaalmariyo. Ikhwat alcaza, marka uu fiirsado meel kasta oo wanaag ka dhaco, waxaa ka dhaca wanaagaa Ilaahay ku beddelaa oo amaalkeeda Ilaahay malaa wanaag buu ka celiyaa. Meesha haddii xumaan lagu sameeyana kharaab ayaa u dambeeya. Ikhwat alcaza, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo intii kharaab lagu soo samayn lahaa ama iyadoo ay kharaabi leed waa soo martay. Waxaan leenahay si gaara dadka magaaladan deggan kharaab uma dhimanee yaan loo celin oo ka daayo. Wax kharaab la yidhaha yaan laga shaqayn. Waxaan leenahay madaxda ugu sarrayda iyo midda ugu hoosayda iyo culummada ragga ugu sarreeya, ragga ugu hooseeya, shacabkeeda wanaag ha laga wada shaqeeyo. Haddaan wanaag laga shaqayn waxba socon maayaan. Waxaa laga yaabaa waaqica dhacda Ilaahay xaggiis ka qadarneed ayaa dhacaysa. Dhacdadaas waxaa la rabaa in loo fiiriyo inay dhacdo Ilaahay agtiisa ka qadarneed tahay ee aan loo fiirinin wax kale aan loo fiirin. Soomaalidu waxay taqaanaa inay wixii dhacaba ay ku rarto oo saarto cid aan Ilaahay agtiisa beri ka ah. Ikhwat alciza, wakhtigu waa kulul yahay, wax badanna waa noo hareen, waa soo yaraynayna insha Allahu. Waxaan leeyahay waa intaasaa ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Najiib Fanax, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.